Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan joogno, bahda saxaafadda, waa xarunta xisbiga Wadajir. Sayid Cali Macalin Cabdulla dhinacayga taagan waa xoogayaha guud ee xisbiga, anigana hogaamiyihiisaan ahay. Halkan waxay ahayd meeshii noo ku soo weeraray ay dowladda ciidan ka socda, khaasatan ciidanka nabad sugidda, ay nagu soo qaadeen goor habeennimo saq dhexe ah weerar aanan wax digniina wadan oo aanan wax aysan la soconin hordhaca. Albaabka ayay nagu soo jebiyeen. Wixii ugu horreeyey qabteenna waxay ahayd inay laayeen ilaaladii oo markaas aan kala daadsan oo aanan diyaarsanayn oo halkaa geeska aragtaan fadhiyey ayay laysmo ku bilaabeen. Kulligoodba way dileen, madaxa ayay xabad uga wada dhufteen. Ma qaadanin arrintaas 3 daqiiqo wax ka badan. Kabacdina waxay bilaabeen guriga inay madaafiicda aragtaan ku garaacaan, gaariyaal dhashiika ah, xabado, rasaas, jabshe, bambo isku jirta. Nus saac ayuu weerarkaas isaga ah nagu socday. Mar alaaliyey markii weerarka uu dhammaaday, shan ayaga ka mid a oo naloo sheegay inay yihiin shanta loo soo diray dadka gudaha ku jira inay dilaan. Taasna waa ina aad iyo aad ula socotaan. Warka aan helnay waxaa waaye ciidanka ka wada qaatay howlgalka qaarna waxaa loo sheegay in la soo qabanayo, qaarna waxay watay mission gaar ah oo annaga inayna khaarajiyaan ah. Xogta aan helnay saas waaye. Shantii ka mid ah gudaha soo gashay. Waxa keliya Ilaahay nooga badbaadiyay waxay tahay sargaal ayaga ka tirsan oo aanan hawshooda qayb ka ahayn oo markuu iridda soo gala halkaas darsadaa ku dhuuntay iyo taliyaashooda mid ka mid ah uunbay ku baraarugeen oo meesha taagan. Kaas ayay ka noqdeen oonan hawsha shaqana ku lahayn oo la wadanin. Tafaasiil intaas dheeri ahna waan bixi doonaa. Waxa meesha ka dhacay marka waxay 30 daqiiqo ciidankeenii oo la laayay oo la dilay ayagoo fafadhiya. Kabacdi 30 daqiiqo xabad loo waday waxay ahayd in annagana la khaarijiyo. Waxa loo ridaayay madaafiicda iyo dhashiikaha iyo jabshaha iyo bambadana waxay ahayd in la muujiyo meesha inay dagaal ka socdo ay tahay. Sidaas daraaddeed annaga waxaan halkan ka caddaynaynaa in lagu soo qaaday weerar la doonayay in lagu qaarajiyo. Mas-uuliyadda weerarkaasna waxaa iskale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qof kale u haysana ma laha. Waa naqaanaa wiilasha weerarka qayb galay, hadduu yahay midka gobolka nabadsuguudda u haysta ama midka ku simaba intababa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimaha madaxtooyada intaba inay ahaayeen informed, ay daqiiq daqiiqad ula socdeen oo ay khadka ku wada jireen raadiyaasha la iska maqlay ciidanka nabad sugiddan haynaa, aynan ogaayeen amarkaasna ay soo bixiyeen. Taasna waxaa caddayn u ah in aysan haba yaraatee wax ka muujinin inay ka xanuunsan yihiin in ciidankii nabad sugidda dad lagu laayo. Waxaa kaloo taa ka sii daran markay cadaaladdii xukuntay xaqdarrada inay weli sii leeyihiin, ay cadaadis ku hayaan cadaaladdii oo ay leeyihiin arrintii ha la fuliyo,